Waxaa hoos u dhacay Soomaaliya baahida fardaha, iyadoo markii hore loo adeegsan jiray gaadiid ahaan ayaa hadda waxaa meesha ka saaray gawaarida iyo tiknolojiyada casriga ee isbedelaysa. Dhanka kale, waxaa jira rag dhaqda oo kireeya kana kireeya xafladaha iyo goobaha soo dhoweynta, iyagana waxaa loo baahdaa marar dhif ah. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan Garowga ka soo diray.
Soomaaliya farduhu waxa ay lahaayeen mudnaan gaara, xilliganse waxaa inta badan caymo tiray casriga adduunyo ee cadceed walba geediga ah.
Waxaa fardihii helay wax badna hadeer kama joogaan. Fardihii abaaro iyo dhurwaa iyo dowlad la'aan iyo dadkii oo iska tegey iyo raggii askar iska qortay iyo raggii oo iska leeleeday baa iska helanay.
Cabdirasaaq dhowaan ayuu jarabaray sangahan uu gobolka dhacay ku joogo. Waa 3 jir, waxaana uu ugu yaryahay 7 neef oo reerkanu haray.
Annaga farduhu waa iibsanay berigii hore. Berigii hore genyan faras bay ka bilowdeen, kabacdina way tarbeen, ilaa iyo heerkana way joogaan haddeer aduu 50 sano ka badan. Mar aduu 30 marba heer bay soo joogeen hadda, laakiin way sii weerareen, waa gabaabsi. Ilaa imisa 7 xabo meelahaas hadda ka jooga ka dhaqan.
Dhif iyo markan oo kale ayuunbaa loo baahdaa, waa goorta munaasabadaha dhaqanka iyo hiddaha la isku xujaysanayo. Dhacdooyinkan iyo munaasabadaha caynkana waa marka keliya ee ragga fardaha dhaqda ay dhandhamo ka helaan.
Dee maalintaa xalfaduhu jiraan weeye, annaga qadadayba ama kaba sheexnaaba. Dee markii waxaad ka heshidba ama hal xalfada ama wax yaroo soo dhaweynaba, ugu yaraan 300 ama 200 kaa soo galay, kharashka kaaga baxaba ma dhamma waxa ku soo gelaya.
Dooxooyinka gammaanka caanka ku ah Soomaaliya waxaa ka mid ah dooxada Nugaal, oo iminka qaar ka mid a banankii farduhu daaqi jireen daaro laga dhisay lagu barto duruus iyo tiknolojiyad casri ah. Farxaan waxa uu ka mid yahay ardayda dhaqanka soo bandhigtay ee fardaha dalbatay. Cilmiga kombiyuutarka ayuu ka bartaa jaamacadda BSU, wuxuuse qabaa in dhaqanka iyo hidduhu muhiim u yahay horumarka ardayda.
Farduhu waxay ka mid yihiin waxyaaba aan aadka u xiiseeyo. Barad inaan barto oo fardafuul noqdana waan jeclaa, laakiin waqtiga kan hadda la joogo oo waqtiga xaadira kan oo waqti teknolojiyad casriga ah ay shaqayso, fardihiina ay meesha teknolojiyadu kala baxday, waxyaabo badan oo looga baahnaan jiray, laakiin haddana weli sidii baan u jeclahay. Walow aan aqoon sida loo fuulo fardaha, haddana waa jeclahay.
Wuxuu jeclaan lahaa in uu sida barbaartan ugu boodo, waxayse tani u baahan tahay tababar baadiye oo ayaamo badan qaata. Markay dhammaatay maalmihii farduhu kirada ku joogeen magaaladan, waxaa loo kaxeeyey meel aan Garowga ka durugsanayn oo lagu hayo. Halkaas farduhu caws kama helaan, waxaana loo daadshaa raashin loo soo iibshay. Maxamed Xasan Dhalo, magaalada Garow.